Dooday gabar kale yaa lacaayin. Warku waa intaa. Waxaan war fuustaan caawa garaangarinaya oo aan la seexan lahaa. Horta habeenka uu war i karkarinayo, Ilaahay waa igu kaabeegaa. Walaalay, ani waxaan arkay islaan isku sheegaysa inuu hooyo tahay.
Waaba islaantaa la yaabanay. Ku soco qalbi, isku fikrad baan Waa ka soo hadlay anoo dhahaya waxaan hooyaday rasmiya maahan.
Ma ka soo hadasho horta?
Ku soco.
Horta islaan iska dhigaysa inay hooyo tahay oo hooyanimo sheeganaysa oo magac hooyo wadata inay public soo istaagto inay tiraaha labadeydii gabdhood oo mataanaha malba hebel ugu qornaayeen alakhay shiitaan oo jiira'aan galay ku jiraan.
Habboon qalbi soo dhow.
Na adduunyada anaa warku haya. Iisug, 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 go'aan saara dhacana haysan haddaa hayse. Wallahi iisug, waa lagu khatimayaa. I dhegeyso, inay tiraaha labadeydii gabdhood.
Horta wax kasta oo niyadeeda ku jira maxaa uga hadashaa, gabaray? Aniga waaba igu dhex jirtaaba.
Wallahi walaale, haddii aniga adiga
Waa ka soo hadlay sababa aniga adigu isku fikir u noqonaa, sababaana marna iskaga soo horjeesan.
Waa waxaa isku raacna, dadka waa kala hareen, ma heshiin karaa 2 cisho kadib midba fikir buu wataa. Walaalay, intay meel soo fadhiisato sabab bay u tirahaa ilaa
Haboontayda xataa uga jeedaa dariska xalaasha, haboontayda caashiqa ku salaama.
Ilaa wuxuu waa hable dumar ah, rag ma ahano maanta.
Waa kaa qaada baay.
Adiga maahan.
Nawaal
Adiga xataa waa ku salaamay, soo dhawow. Haboon kale dariskayga wey.
Habboon kale baa joogto.
Ah, hoosay wax kusoo qoraysaa.
Dhawaalay, ku soco dhawaal halkii.
Soo dhawow, qalbi.
Nawaal maalin dhow waa ka naxay gacanta sheegaraynaysa meela kaala soo xidhiidhaan waay waa kaa.
Waxaas waa afkaa dheera dhulka dhigdhigaya magaalada ka seexa laygaga taagay.
Ma fiicnaatay.
Nimankay beenta u sheegaysa wey waxaas, nimankay beenta u sheegaysa wey. Ku soco.
Waraa midaa agoon shukraadho waa ku sheegay, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Inaga walaalay, sidee aniga waxaa iga dhaadhici weysay inay meel tiyaatara intay usoo fadhiisato ee gabdhaheedii oo TikTok isticmaalaya oo weliba da'yar oo xilligay cardunka ahaayeen ay guursan lahaayeen ay mustaqbalka u taagtaagnaayeen ay ahaayeen, sidee intay ayadoo magac hooyash war hooyaday haddaa kalaabka ka dhilaystay inay bannaan soo istaagto ma dhahaysa gabadheedu waa dhilade, kuma dhacdo. Yaa waxaa la yidhi isla waxaa la yidhi idoorka hore, shaag isaaqa hore wuxuu ugu mahmaaheen gabadhii haruurka tuntaa. Waxaa la yidhi naagtii haruurka tuntaa, gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa, adna Haadiskay barataa.
Iyaduna haadintay barataa.
My friend, intaa maanta soo istaagta haddaa tira gabadhaydii baa qaxbad ahayd ee waxaa la yidhi habarbaas, waxaa la yidhi gabarbaasay ahaan jirtay. Ah, arrinta waa arrin xiriirsan. Sidee intay gabdhahaaga meel ugu soo fadhiisataa habar yar aa u tirahaa gabdhahayga alaqay cabbaan, balwad baa dishay, rag baa markay siiyaan fuulo, horeyna waxbay ka jiidaan, gadaalna waxbay ka bixiyaan, sidee inta anaga noogu soo fadhiisato?
Inta la fuulaba markii dawada bahasha la siinaya bay tiri isheeg bahasha oo isheeg daroogada markii la siinaya inta la fuulaba banaanka loo soo tuuraa.
Aniga naagtaas midaa ooga shakiyey maanta ha layga qoro. Naagtaas hooyo ma ahan ee waa gabdhaha hooyadood baa lala qabi jiray, waa eedo.
Horta warku waa soo bixi doonaa. Aniga xataa saaka Nawaale waa kasoo hadlay xataa waa soo dhigay TikTokteeday ku jirta. Aniga waxaa ku dhahay hooyo baa aniga ahay, gabar baa dhalay, hooya i dhashay, hooyadayda i dhashay. Maantay haddii aan kalaabka galo oo Jarmalka ku saaqido oo qofka dunida ugu xun ahay, aabahayga i dhalay bay hooyaday waxay uga sheekeynaysaa masaajidka inaan ka addimo. Iska daa qof kale intaa la gaarinin, hooyaday maanta markaan Jarmalka ku aniga markay ila hadlaysana dhahaysa maanta sida isku dhaan. Ma fahmaysaa? Taasna waa xaqiiqda jirta because anigu yaraantayda waa taqaanaa. Yaraantaada markaa inta habeenkii baxday soo wareegtid oo aad dhuumatid oo marmar intay saaxiibo aroos aadid, aabba hooyo way ka qarin jirtay. Waxay ku dhahaysaa gabadhi meeda, waa hurudaa. Adna subaxii qanjaruufa bawdyaha lagaa gogoynaya oo lagu dhahaya shubo, maxaa la wareegaysaa, dhilaa tahay nayaa seexo, meel kasta qanjaruufa lagaala daaliya. Laakiin aabba hooyo waxay ku dhahaysaa xalay way seexatay, way huruda guriga adoo suuqa wareegaya. Sababtay saa u dhahaysa waxay tahay adiga iyo aabahaba ina kala qaranaysaa. Hooyada marka aabahaaga adoo suuqa wareegaya uga sheekaysa inaa hurudid, ma kula tahay intay public soo istaagtay inaa adig ku caayi karto? Hooyo inay ku caayi karto ma kula tahay adiga? No. Maanta gabadhayda Ilaahay dhibaato iiguma keena hadday iga saaqido, dee walaale macaan, Ilaahay unbaan baryayaa oo masaajidka inta galay baa Ilaahay baryayaa. Laakiin anigu inta TikTok soo fadhiista gabadhayda way saaqida, balwad bay barata, waa la wasayaa guriga, markaasa banaanka loo turaa, walaal ma dhihi karo. De Ilaahay baa Ilaahay maanta mutaas uma dhihi karo, inaa Ilaahay u barya mahana ma dhihi karo. Hooyo kastana waa isku mid, walaal macaan. Hooyada intay halkaa soo fadhiisatay dhahday gabadhayda balwaday, labadayda gabdho oo weliba magacay TikTok ku isticmaalaan sheegayso, aniga oon gabdhaha garanayn baa inta soo qaatay sawiradooda. Waxaa awoodi waaye gabdhaha wejigooda fura inaa sawiradooda soo qaato. Wallaahi bilaa sticker baa wejiga ka saaray gabdhahaas because waxaa ogahay gabarnimo.
Anigu inaan gabar haysto, gabarna aana ku digan karin. Arrintaa markaa ka hadlaya, labada gabdhood ba sticker baa wejiga ka saaray. Laba gabdhood oo qurqurux badan oo yaryar weeye. Hooyadu way dhihi kartaa gabdhaha iga dhibaataysan hala i caawiyo, gabdhahayga aan dhakhtar geysto, gabdhahayga waa dhici kartaa inay balwad yeesheen, cuqubo way dhici kartaa, wax kasta way dhici karaa. Way dhihi kartaa hala i caawiyo, gabdhahayga yaryarka aan ka dhaqo wixii dhakhtar halayla geeyo, Soomaaliya gabdhahayga inaan wixii balwadda iga barteen aan ka dhaqo igu caawiyo, way dhihi kartaa. Laakiin gabdhaheeda magacooda iyo sawiradooda ma sheegi karto. Waxay ku dhahday TikTokta magacay isticmaalayaan bay sheegtay. Waxay tiri abtigooda Hayabay waa ku dhibaya.
Zuhuurey, warku siiyo.
Waxay dhahday abtigeeda iyada, abtigeedii iyada, ninkii walaalkeeda baa gabdhahayga kufsaday bay tiri oo ii sheegeen.
Haye.
Waxay tiri gabdhahayga ninbaa intuu soo xaraysta, nimanku markay daroogada siinayaan way soo xaraysanayaan daroogadaas darteed, hadhowna waa la tuurayaa. Walaala macaan, hooyada waxaas dhahaysayay tahay dee hooyo ma aha walaal macaan. Naagta waa naag gabdhaha rabta inay xumayso, ceebaysato, ama waa naag eedo u ah now inay hooyo tahay. Haddii taas hooyada halna nawaale waa kaaga baxaya.
Anaa kuu sheegaya.
Taas hadday hooyo tahayna waa sababta gabdhuhu balwadda u barteen. Waa qaxbad ayadaa kareyn jirtay labada gabdhood, kadibna sidaasay gabdhuhu balwadda u barteen. Waa hooyo gabdhaheeda kareyn jirtay. Hadday taas hooyo runa noqoto. Ku soco Nawaale iyo Habboon.
Waxaan kuu sheegayaa, ani waxaan kuu sheegayaa waxay tahay wacadalla inaysan taasi hooyo ahayn marna, inay hooyo dihatay oo laba gabdhood wuxuu haddana hadday wiilal yihiin waaba la dhihi lahaaba islaantiiba istaagga ka rideeno, waa kalaabiinha lala qabtaa la dhihi lahaa. Laakiin laba gabdhood macalaa borofeelkoodii, macalaa dhaatadoodii saxa intii hooyo meel soo hooyaday ku dhacda, miday noqonaysaa asalkii ilmahaana xalaal ku ahayn, far baa gashay ama ayadaa gabdhaha yaryarkaa bay hoofisay oo keentay inay ilmo fasax haysta ka dhigto, oo ayadaa qayili jirto, baryeyn jirto, daaradda ilmaha ku kareen jirtay. Hadday xataa kareyso hooyada, anigu waxaan aaminsanahay hooyada ugu waryaa ilmo caasi ma jira, xataa hooyo caasiyaa jirto.
Way buuxaan.
Haya, yaanan ilmaha keliya la eegin, cunug balaba iyo ilmahan ababkiisii hore waxa laga ogaado. Waalidiinta qaar ma mudno, wallaahi ma istaahilaan ina habeen qura ilmo la siiyo. Waalidiinta qaar ma istaahilaan ina ilmo la siiyo, ma garanaysaa? Hadday keentayna ayadaa ilmahaas balanbalkaa iyo ba'a intay u kira yeeshay. Waxay tiri xataa mataqaanaa wiil baa iga maqanay tiri, aabihii ii diiday oo igu yiri arki maysiday tiri. Ma ogtahay eedo uma tihid la shubto ma sheegtaa tahay, hooyo uma tihid, eedaa taa naagtaa u hadasha waa aqaanaa moogta, waa islaantii ilmahan dhashay lala qabay way ani weydii ha waana aqaanaa noocaas oo kale, waa nooca gasba ku siin waaye waayabo. Waxay tiri ani haddaa odaygii halkaa iga marsatay labadaada gabdhood oo u ba'ayo u balanbalaya. Hadda waxaa laga yaabaa gabdhahaas inaysan balwad lahayno, waxbaba aysan qabinaa laga yaabaa. Haye, say tafaaful ugu waday dhulka ugu qodaysay markay shaqay waaye TikTok ani way diiday adduunkaa markii mashaakil la keenaya anaa la socday.
Habboonna u dhiib, habboonna u dhiib.
Nacalaa siraqada hataa cidiyaha kuu sakda badan ku socaabo.
Wallahi bila ciilkeeda ayaa wata caawa dhan.
Taa horta anig gabaraa ii soo wacday Xamar, igala soo hadashay oo taqaana naagtan iyo gabdhahan.
Haye.
Waxay igu tiri gabdhaha way baadi jirtay islaantu.
Wayba dhashay ma lagu horta inay dhashay?
Haa. Haa, iyadaa dhashay, laakiin waa hooyo qumayaay. Waxay samayn jirtay gabdho waxbay xayeysiiyaan ilmaha caanka, waa aragtay inay wax yar miidiya ka shaqeeyaan, soo maaha?
Haa.
Baad bay ka qaadi jirtay, siday u baadi jirtay. Hadda waxay tiri ha gabdhihii aan waxba haynin oo markaa waxba isleeyin bay tiri lacag keena $1000. Hadda dhala.
Asxaabta waa in salaama.
Hadda lacagta dhala.
Waa kaa qaaday soo dhawow. Haye.
Waxay dhaheen ma hayno maamay, hadda lacag ma hayno ukaad. Waxay tiri ballan waxaa igu ay dhahday 3 days gudaheed haddii lacag ku keenin inaa idin ceebeeyo oo ciwaanadiina sheego oo idaacad u yeerto.
Yaa businesskiisa ku ciyaaraysaa? Keyga qualified baan u haystaa, waan kugu dacweyn karaa, laakiin Soomaalimaan kaaga xishoonaya, ma fahmaysaa? Runtaan Soomaali u sheegayaa oo waxaan leeyahay walaal, war meeqaa product UK hair butter lagu iibiyaa? Yaa haysto? No one haysto malaan. Laakiin magacayga keygaad isticmaashay ad another one you go Kenya tagtay aan waxdaday aad isticmaalaysaa.
See magacaaga u isticmaashay? Fahansii, ii sharax.
Magacayga ma isticmaalayso. Waxay leedahay wixii wax ii taray aya waa kan and 5 years anaa laga isticmaalayay. Adiga marka waxaa rabtaa inaan baloonigii aan kuu salaxay dhagayso.
Su'aalaa qaba hal Nawaaley.
Banoonigii aan kuu salaxayd baa rabtaa inaad darbeysid oo goolka ku dhalisid, kuma dhalinaysid dee.
Okay. Asmay, okay, jawaabta aan ku siiyo.
Isii jawaabtaydii.
Horta qodobka koowaad waxaan u fahmay isla su-aashii aan ku weydiiyey ayaa si farsamaysan oo siyaasiyan horta iigu soo celisay, oo waxaa tiri maadaama gabadha tani productigaygii ay xayeysiin jirtay, producti ay keensatay ay dib isugu xayeysiisay nafteeda, productigaygaa suuqa ka baxaya, keediibaa suuqa gelaya. Su-aasha jawaabteedu aad isiinaysid waa saas sida saxda
Okay, jawaabta aan ku siinayo, adiga maxaad isticmaali jirtay oo adiga timaha kuu soo bixiyey? Can you answer that question?
Yes, timaha waxaa ii soo bixin jiray shalay.
Answer that question.
Anaa kaaga jawaabay. Timaha shalay waxaa ii soo bixiyey, horaan kuugu sheegay, haddaysan meesha wax weyn ku jirin baan ku yidhi timaha waxaa ii soo bixiyey adiga, maadaama wax ku xayeysiinayey oo ku iri madax xanuunkii baad iga bi'isay, wixii madax xanuunka dhinaca jee xanuunkii magaca lahaa baad iga bi'isay, timahaagii madaxa ii bixiyey, waxaad isbaradugtigaaga aan ku xayeysiinayey. Laakiin maanta walaasha business baan furtay, waxaan samaystay wax timaha soo saara. Anigii waxaan rabaa marka maadaama adigu timaha ii soo bixisay, si productigaygan la iiga gato inaan ku qaraabto, maadaama adiga shalay i caawisay oo aan adigana ku xayeysiinayay.
Zainab, adi waxaa marka adi waxaa wadaa qori kuriixaad wadaa. Zainab, Waa macaan Dhegeyso Zainab, To be honest, intaasoo kun baa
May inaadan qori kuri may, wallahi waa sida saxda ah. Eeg.
Waa is maya waa Maya isfahmi la.
nagu daawanaysaan.
Waynan isfahmay, laakiin waxaan ku weydiinaya
Maya, meesha sug Zainab, sug sug sug. Horta sug, anaa idiin sheegaya Zainab, maya, sug, anaa idiin sheegaya.
Walaal macaan, dhegeyso. No.
Ah, labadiina hal meel baa wax u wada wadaan, laakiinse hadalka sida isku dhigaysaan baa u kala fahmi weydan. Waa isku siba hadda meesha u wadaan. Adiga ishee gabadha timaha waxay ku xayeysiisatay oo ugu soo baxeen oo wax ka gadan jirtay, waxay isticmaali jirtay adiga ishee kareenkaaga, waxaaga timaha, bahalka saliidaadi.
Diidin. Uma diidin.
Markay adiga waxaaga isticmaalaysay Hodan, Zainabna meeshii bay u wadaa waxaaga siday u isticmaalaysay.
Soo gabdho gabdhuhu soo anigu waxaan ka hadlay gabdhuhu soo saaxiibo ma ahayn.
Haya, sug horta. Sida isla meeshii wey markay taada isticmaalayso oo timuhu ugu soo baxeen oo ay ka heshay wixii wax soconaya inay yihiin, isla asagii bay soo samaysatay, magaceedii bay u baxsatay, kadibna ayadii baa sidii sii wadatay oo tiri waxa timaha ii soo saaray waa kan, waa alaabtii, waa inii keenay.
Aniga marka waxaan rabaa inaan ogaado, maya, aniga maya, ifiiri, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, eeg, aniga waa ogahay.
Haya, sug Zainab. Haya, sug Zainab, kuu dhiibayaa.
Aniga maya, wax yar waa ku siinaya.
Maya, sug de, Asma siday Asma way nala joogtaa, waa marti, siday u fahanto.
Maya, waa ta Asma, waa tana, eeg, dood baa inoo socota, moogtahay. Aniga waa ogahay inay
Waa ogahay, laakiin day maadaama halka wax baa inii sheegaya, sug, ay labadiina isku fahmi la'diin sidaas. Hodan marka aydna waa tiri Asma, Zaynabna way tiri timihii markay ugu soo baxeen kadib ayadaa waxeedii soo gadatay, magaceeday ku qoratay, way sii gadatay. Waxaasna adduunka oo dhan bay ka jiraan, mararka qaar dadkoo dhanna way ku dhacdaa.
Maya, Asma, eeg, fiiri, waxay ku qasbanayd
Sug sug Zaynab, horta sug aan kuu sheegay oo timahaba qof tima dheerdheer baabuu saliid intuu xayeysiiyey wuxuu dhahaa timahaas oo aniga oo isagoo timihiisa awal horey u lahaa baa wax ku xayeysiiyo dhahaa timahayga waxay iigu baxeen waxaan. Marka ayadoo hadda intay wixii ka heshay adiga magaceeda intay kasoo dhigatay, ay maadaama business ay haysato ay soo gadato wixii ay sii gadanayso, oo dee laba qof oo saaxiibaa waa tihiin, inay kugu xushmayso way fiicnayd, laakiinse meesha waxaa ka baxday waxay tahay dee lacag bay ka dhex aragtay wixii inay shaqaynayaanna way aragtay.
Dhegeyso, wax u shaqaynaya male. Hadduu u shaqaynaya jirgaamo way laygama gurtayn, aniga jirgaamo laygama gurtaynoo dadna intaasoo sano, hal sano kale waa isku dhacsanayna, dad baa gurigeyga uga qaadi jiray delivery, guri kale kugu dhici jiray.
Walaalay, ani hal mar maa ii dhiibtaa?
Maya, sug sug.
Okay.
Waxaan rabaa gabadhan, maya. Eeg, gabadha saysa qalad ii fahmin, suura ii kaadi.
Maya, gabadha yaa la isku
Maya, isku tuuris ma ahan ba, hal xaba fikradayda
Gabadha saysa qalad ii fahmin. Na waa ii na waa ii kaadi, one minute. Gabadha saysa qalad ii fahmin. Horta Hodan waxay ku qaldanayd, anigu waxaan la yaabanahay maadaama laba qof oo saaxiibe ii kaadi, maadaama laba qof oo saaxiibatihiin, aniga hadalkayga faham, maadaama laba qof oo saaxiibatihiin oo shalay wax isku xayeysiisanaya oo adiguna aad afkaa kaga dhawaajisay Hodan inaad ku dhiirigelinaysa inay business samaysato, saaxiibana aad tihiin.
qofna soo qaban
Horta qodobka saaxiibtinimada anigu dad ka kaftama ma ahi. Fiiri haddee.
Walaal, dhegeyso.
Kama hadlay qofku productigaaga adaaba siin kara. Adiga haddaan maanta kuu soo baaro inaan wax support karaysaan rabaa.
Gigi, Gigi, there is no friend, dhegeyso. There is no friend meeshaan, walaal. Aniga friendna waan
Ma lacag bay ma lacag bay kaaga qaadan jirtay xayeysiinta?
Dhegeyso, lacag bay ii gadan jirtay, aniga shilinkaygaa ka qaadan jiray.
Dee taa way ku qaldanayd Hodan.
One day, one day free wax kuma siinay, dhegeyso. She knows, waan hayaa bangiyada, dhegeyso. Qofka lama xaqiro. One day free wax ma igu xayeysiinin, lacagtayda igaga gadan jirtay. Maxay ii xayeysiini marka?
May, inay markaa saa samayso way ku qaldan tahay. Anigu waxaa saa sheegtay saaxiibaha.
Dhegeyso, haddaan bangiyada anaa idiin soo daawacayo aniga. Listen, one day free dad kuma siinin. My product hadduu wax tarayn lacagtaada maad i siiyeen, right?
Maya, Asmo, inta meeshaa joogtay sidaa rabto waa u hadli kartaa qofka.
Wrong? Am I right or wrong? Runta su-aasha liiga jawaabo.
You're right, Asma.
Yes.
Asma waa saxan.
Haddaan aniga cabaayadahayga quality ay ahaan lahayn, ya lagama iibsadayna dadkana wax loo aniga businesskaaga ma gelaayo, laakiin hadday back off noqon weyso, aniga ma aqaano la heheeso iyo
Wallahi Asma, anigu hadalkeeda intaa ka arkay gabar maskiin oo daacada baa u arkaa.
Dhegeyso Zainab, idinka adiga iyo Zuhuur baa social media hadda aniga inta aan daawado ugu afka dheer oo af dheerna ma ka sheekeyna xumaan yaa.
Digniin bay diraysaa abaayo, sug
Ugu taalaantiga badan yaa.
Waxaa rabta waa dhihi kartaa, qalbi ku soco.
Maya, Seena waa igu soo kala qaadan, dhegeysta Amiina.
Maya, inaadan aniga su-aalahayga waan ogahay dadku ma xamilayaan.
Dee ma xamilayaan.
Waxaan muddo badan baan ka shaqaynayay. Maya, Inaadeer xaqiiqada
Zainab. Zainab, gabadha aniga marti ii tahay.
Walaal, su'aal bay taashaa Zainabey.
Aniga haddii aan Hodan la jiro ma dhaheen nin bay adna ka qaaday xogta ma soo gudbiyeen.
Zainabay, maya, ma aha Zainab.
Zainabey, nabigaa ku salli, horta nabigaa ku salli, Allahumma salli calaa sayyidina
Xaqiiqada jirta waxay tahay anigu I know inuusan qof xamili karay.
Zainab, dhegeyso. May Zainab, dhegeyso, xamilaad ma ahan, laakiin gabadhu anigay
Zainab, dhegeyso.
Abbaay, gabadhu hadda digniin bay diraysaa, u kaadiya.
marti ii tahay. Gabadha dadka oo meega qaata ma ahan, su'aal bay rabtay inay caddayso.
Zainabay, aniga xaashaa lillah, horta kuma qaadanayo Mike kumana
Zainabay, dee su'aalo qadan ma
Haye Suure, u kaadi marka, digniin bay diraysaa.
caynaayo hadal qaldanna kuma dhahayo walaal.
Ku soco Asma.
Aniga Zuhuur baan usoo koray, adna waa ku jirta, waan idiin salaamay, dhib ma wato mana jecli.
Maya, dhib ma jiro, waxba baan isweydiinaynaa walaashay. Anaga maxaa naga galay waxay kaa dhacday iyo waxaa iska qaateen labadiinaba idinma
Dhegeyso, meeshan waa lasla wada dhacaaya, dhegeyso. Aniga hadday productigayga freely igu xayeysiina kuma haysto, laakiin productigay haddaa iga iibsanaysay qualitygaygaad ogtahay, soo maa? Yes, aniga intaasun baa kusoo simaya.
Ani productiga
Haddaad proof rabtiina anaa proof idiin haayo.
Aniga ii keen productiga, bal anaa soo sheegay inuu quality leeyahay.
Maya, wax yar ii suga, hal minute, hal minute.
Inaa lilah, abbaay, wax yar u kaadiya.
Hal minute. Hal minute ii suga. Zaynabay.
Asma, ku soco baay. Marka waxaa leedahay ha layga fogaado miya? Ku soco abaay Asma.
Alayga fadaaday shooladayda, aniga lay soo heheysin intaad diyaaro kortida baasaboorka Britishka adaad heysid aad heshay. Walaal, aniga karbaashkan waan aqaanaa, waana toosanaa, waana ku karbaashi, waana waxaan ku dhahay wadankan waxaan aniga aan meel walba lacag ugu bixiyo, aan waxaan ku dhahay employee aan u ahay, shaqadeeda aan u samaysto. Waxaan ku dhahay saanan beri toolay banaanka laiga soo raadsan. Soomaali wax iskuma qurto, runtaa idin sheegaya.
Iskuma qurto, haa.
Businesskaagii waxaa rabtaa inaad haddaad inaad difaacdid rabtid, meel walbaa laska socdaa. Aan business woman, anoo gurigay ku shaqaysto ayaan income wadankan geliyaa. Yes.
Qaadka iga soo dhamaanayo, hal minute ma hadlaa.
Haye.
Exactly, soo daa.
May sug abaay.
Dulqaadkii koo soo dhamaaya soo taraaro.
Maya, adiga maahan adiga.
Nawaale, hal su'aala weydiina abaay Asma.
Su'aal yaa adiga meelaa u rarantahay sidaadaba iyo
Ma rarniyo, u kaadi Asma.
Naa bal productiga aniga ii soo dir hadday
Asmay, nawala noo kaadiye.
Waa kusoo diri.
Asmay, dhegeyso.
Naayaha gabadha ha ku qaylin.
Abaay, u kaadi.
Abaay, hal mar da iga xishoodo, idinka weynahe. Asmay, productigaaga 2018kii ani customer kaa noqday ilaa 19kii ilaa hadda kaa iibsanay kowdhe. Waana aqaanaa qiimihiisa, ciyaalkayga noo maryaa noo marsadaa. Mid su-aalan ku weydiinay, aan London aan idinla deganahay. Dagaalkan khilaafkan khilaaf baa ku horeeyay adiga gabadhan. Kan waa productiga kii hore, muxuu ka bilaabmay?
Kii hore.
Waa lasoo wacay gabadhi.
Kii horena cabaayadaha intii la qaadaa gabar loo geeyay social media ku jirta lasoo koobiyey my own brand.
Yaa.
Waa dagaalka, dagaala ka horreeyey.
Waxbaa meesha ku jira markaa ku leeyahay ii sheega, maxaa igu sheegi la'dii?
Haa, dee kaasna weydii.
Dee wax fahma oo nasiya meeganaga waxooga gabdhaha London la deganay.
Aniga dhegeysta. Sorry, familiga ay soo wacayna meel ka hor lama dhegeysta. Ii qaleeyo, I'm safe, I'm safe. Waryaade, wax unbaa sheegaya, daaya.
Maya, qol seefaa saaran tahay, dad seefaa la joogtaa, waa hadli kartaa qalbi.
Ama doodaasay diidayaan, dooday diidayaan, raalli ah. Noo sheeg bal taa kale naga
Waree maadaama gabadhi kale meesha ka maqan tahay, Zaynab xaq bay u leedahay su-aalaha xoogaa inay yara adkayso.
Zuhuur iyo iyo Zainab Jiji aabbe ka daawad ma warkaaga waryaada labadiina social media waa idinka
War aniga su'aalahayga Anigu inaan xaqiiqda ogaadaan jeclahay, cidna lama
Odaygii baa idin daawaday idinkee.
Haa, anigu waxba igama gelin, warkaan jeclahay inaan maqlay, dhegeysto dhuuxa inaan ogaado.
Asmaa abeeda idin daawadee gabadha dhegeysta.
Warka joojiya dee, ani hadda waa laysoo wacay.
Adeer, waa Xan bay naga tahay, wax kale ma jiraan.
Odaga nagu salaan, nagu salaan.
Adeer isdejide, adeer isdejide, xan baanu dhegeysanayna.
Maya Asmoy, hadday isheeg shaqaynayaan timaha bahalka shaqaynaya, anaa tijaabinaya walaal, timahaygu anay jareer yihiin oo aysan bixin ii soo
Annagaa tijaabinayna, noo keen bahasha, annagaa dhahayna way shaqaynayaan.
Walaal, waxaa idiin sheegaya dhegeysta.
Waa perfect 7 sano anaa isticmaalayay gabadha laabteeda.
Waxaa idiin sheegaya dhegeysta.
Wallahi almost 10 years u jira aniga product haddaa maanta ii xayeysiisa, free igu xayeysiisa kuma haysto, laakiin haddaad lacagteeda
Nawaale.
Naagtaas hadal mahay caawa inaa caaya.
siisa iga gadatay.
May.
Maya, Nawaale, isqabo buufis baa qabtaa.
Ha, iscelceli.
Maya, midaa kuu sheegaya, laakiin Soomaalida oo dhan baa
Waxay caayaa wallahi walaal yaa soo caanbixi walaal macaan.
Adi maahan abaayo, adi maahan.
Adiga maahana, maya, Hodan bay tiri aan wax kuu sheegay, laakiin Soomaalida oo dhan baa iskoobisatay.
Caayna caay iska daa, waa hooyo Soomaaliyeed. No, no, no.
Abaayo, Soomaalida oo dhan baa iskoobiyeysa. Hadda dukaamada qurbaha ku arkay kulli Soomaalida dhan waxay gadaan.
Zuhuuray dhegeysata Dagaalka cabaayadaha wuxuu ka dhashay dhegeyso.
Haye, ku soco.
Dagaalka cabaayadda noo sheeg.
Waraacay shaashada garaaca leebka
Habboonay ma ii deysida habboon ii gelina dhiiqadan.
Maya, ka daa abaayo, ka daa.
Cabaayadaha la koobiyeynayaa rabnaa greenka fahanay.
Walaa laba naar naara cawd u saarna maad iga deysid
Maya, ka daa dhiiqada ha dhex gelina. Maya, gabadhan TikTok way ku cusub tahay, business ay haysataa, ka daa, iska daa.
Iga daa. Ay gelin sheekooyinkaas.
Iska dhaaf.
Hadda aniga fiiri, cabaayadu ma ordaa suuq Dubay, qof walba kartiisa ha ku tago, laakiin my product aanu heesaya aanu heesaya.
Asmay, adigu ma Dubay baa joogtaa?
Aniga London baan joogaa hadda.
Seynabay, intaan dhaho inaa adeer, maadaama gabadhaan oo aanan ogeyn oo hagoogan aad timaheeda kusoo tiriya tacabeeshay, ka waran haddaa Farta Xaaji annagoo indhayagu shan yihiin wax ka bedesho madaxeeda?
Walaalay, Farta Xaajina ugu dirin.
Saaxiibadayda hadda u tuubaracda miya? Meesha tuubaraac oo aabihiisa
May, wallaahi ganacsigeedaan la difaacaynaa inagoo
Maya walaala, kuwa aniga maya yaa walaala.
Ajarna way ka helaysaa, maxaa dhacay?
Farta Xaaji hadday tirahdo productiga anaa iskale, ka war?
Anu gabadhan hadalkeeda markaan dhegaystay, qaybta saliidda markaan dhegaysta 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 anoo alla dartii u hadlayo, cidna aanan u rarnayn, malaa'ig baa isaaray, qof weyn baan ahay. Gabadhan gabadha waxay ku haysataa, markaan dhegaysta hadalka guntiisa oo dhan, markaan isku soo celceliyo, markaan maskaxdayda u dhiibay, waxay gabadhan gabadha ku haysataa: had anaa tinta kuu soo bixiyey oo saliidda aad isticmaali jirta 5 sane, sidee intaa hadda self standard suhuura, yacni qof keligii taagan u noqotaa oo ganacsi u samaysataa, anoo tintaada kusoo tiiri, tintayda haddaa ku tiiriyo tacabeesho walaal?
May, saliidda ha ku qaraaban bay tiri dee, saliidda ha ku qaraaban bay ku haysataa gabadhani. Waxay tiri aniga waan kuusoo tiibiya tacab beelay, laakiin saliiddan aad dadka ka gadaysid wixii aniga saliiddayda aan.